Maanta anigana su-aasha hadaa ka jawaabo, calafkaa dhammaaday, saasaa dhihi karaa, because wax kalaa dhihi kara ma lahan. Marka aniga iyo Rashka waa kala tagnay.
Kulanti wacan daawadayaasha ku xidhan channelkan Shabalala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Queen Xafsa oo afka furatay kana hadashay furiinka iyada iyo Rashka Boy. Xafsa iyo Rashka ayaa ahaa laba lamaane oo muuqaalo qurux badan kusoo gudbin jiray barta YouTube-ka, ayagoo lahaa jamaahiir aad u jecel muuqaalada ay isla soo duubaan. Hase ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaasoo kala dhex galay khilaaf aad u weyn, taasoo keentay inuu Rashka Boy tirtiro dhammaan muuqaaladii uu la duubay Xafsa Qurux, taasoo arrinta cirka kusii shareertay. Si kastay ahaataba, taageeraha labadan lamaane ayaa aad u sugayay halka uu xalka ku dhammaan doono. Qoraal uu soo qoray Rashka Boy ayuu ku xaqiijiyey inuu furay Xafsa. Intaas kadib muuqaal ay soo duubtay Xafsa ayay si cad u xaqiijisay in ay kala tageen Rashka Boy, calafkooduna uu halkaas uu ku dhammaaday. Haddaba waatan Xafsa oo ka sheekeynaysa arrintan.
Wallaahi maanta haddaa xataa dunida isugu jeceshiin oo calafkiina dhammaaday, cidna iskuinkiin dari karta ma lahan. Laakiin calafka hadduu jiro oo si kasta u kala fogaataan, qofkaas meelaa ku kala goysana ma lahan. Maanta anigana su-aasha hadaa ka jawaabo, calafkaa dhammaaday, saasaa dhihi karaa, because wax kalaa dhihi kara ma lahan. Marka aniga iyo Rashka waa kala tagnay, waa fahamteena umalaynaa.
Sidoo kale Xafsa Qurux ayaa intaas kusii dartay in taageeraheeda ay maalmahan su'aalo badan soo weydiiyaan, ayagoo dhahaya xaasla qaba ayaa tahay ee maxay tahay nimanka aad wax la duubayso? Waxayna sheegtay in hadda ay tahay madax bannaan, xataa aysan lahayn wax xiriir ah. Sidoo kale waxay intaas ku dartay in wiilasha wax la duuba ay yihiin walaalaheed, kana saacidaan oo keliya muuqaalada ay soo dhigto YouTube-ka, waxna aysan ka dhexeynin wiilashaan.
Aniga dadkii dhahaaya wiilasha maxaa wax ugula soo duubaysaa, waa lagu qabaa, xisho, maya. Aniga maanta qof madax banaanaa ee cid i qabtana ma lahan, cid aa xiriir laleeyana ma jirto. Marka waan i baryaa, su-aalahan ay weydiineysaan, ay dhehaysaan like qof la qabaa tahee, waxaa tahee qof xaas eh, waayo wiilashaan ula sameynaysaa. Aniga caqligayga uu dhamaystiran
That's a good one.
yahay. Marka anu ila soo sameeyaan filmaanta Maanka, Abuu iyo Happy, saddexdaas waa wiil, waa saddex wiil oo aniga walaala mehe. Anaa idiin sheegaa, saddexdaas wiil ma ahan hooya ii dhashay midin dhahaaya, habareera ii dhashay midin dhahaaya, abtiya ii dhala midin dhahaaya, wala adeera ii dhala idin dhehaynin. Laakiin waa wiilal ah Soomaalinimada ku walaalownay oo se maanta waxba xiriir naga dhexeynay. Saddexdoodaba walaalo ayaa nahe. Mar labaad ay kugu saacinaa, wiilashaas walaalo ayaa nahe, waxaa nagama dhexey. Haddaa video isla soo duubno mise isla soo duubno YouTube-ka, still walaalaa nahe. Just waxaa duubnaa videoga heesta sida loogu tirgalay, wax kale ma jiraan.
That's a good one.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadii ugu horeysay ee aad ku timaado channelkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay ku soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.